Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastood joogtaan, ku soo dhowaada wararkii telefishinka caalamiga Star oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobada ugu doorka roon aad wararkay ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa guddi u saaray dadkii ku waxyeeloobay roobabkii dabaylaha watay ee ka daayay magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaridka ee Wadanina wuxuu magaalada Hargeysa ka furay barnaamij lagu magacaabo Wadani la Afur oo xisbigaasi qabta Ramadaantii. Mas-uuliyiinta hay-adda diiwaanka sakaduna waxay baaq u direen ganacsatada iyo dadka kale ay ku waajibtay sakadu, iyagoo ugu baaqay inay iska soo bixiyaan sakadaasi si loogu caawiyo dadka. Iyadoo lagu jira bisha Ramadaan, magaalada Berbera waxaa laga dareemayaa kulayl. Waxaan idinka diyaarinay warbixin ku saabsan kulaylka magaalada Berbera. Xogayaha dowladda hoose ee magaalada Burcana wuxuu markii ugu horreysay TV-ga Star ugu warramay hoolkoodii shirarkee dumay iyo xabaalo ku yaala magaaladaasi oo isla deyrkoodii burburay. Madaxweynaha dalkaasi Maraykankuna Barack Obama wuxuu jawaab adag siiyey mid ka mid a musharaxiinta u tartamaya madaxweynenimada dalkaasi Maraykanka, musharaxa lagu magacaabo Donald Trump oo duray muslimiinta. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhawaada wararkeeno fidsan, balse intaynanu gelin wararkeeno fidsan aynu ku wada nasanno qadar adeega bulshada.